Xidigii hore ee kubadda cagta George Weah ayaa iskudaygii labaad waxa uu ku noqday madaxweynaha dalka Liberia, iyadoo la tiriyay inta badan codadkii laga dhiibtay wareegga labaad ee doorashada Liberia. Ayaa waxa uu weli ka horeeya ninka ay tartamayeen ee Joseph Boakai. Waxa uu bedeli doonaa madaxweyne Ellen Johnson Sirleaf, oo ah haweeneydii ugu horreysay ee loo doortay inay hogaamiso dal Afrikaan ah, waana markii ugu horreysay taariikhda Liberia muddo tobanaan sana ah oo awoodda si dimuqraadi ah loola kala wareego. Sirleaf ayaa ka adkaatay Mister Weah wareeggii labaad ee doorashooyinkii la qabtay 2005-tii, kadib markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee dalkaasi halakeeyey. Haddaba, markii gelinkii dambe ee Khamiistii uu soo baxay warka sheegaya guusha Mister Weah, ayaa taageerayaashiisu waxay bilaabeen in ay ku dabaaldegaan magaalada caasimadda ah ee Monrovia.
Et pourtant.
Ololaha xidigii hore ee kubadda cagta ayaa waxa ay ku wajahnayd dhalinyarada, halka madaxweyne ku-xigeenka xilka sii banaynaya Mister Boakai loo arkayay inuu yahay nin da ah oo wakhtigiisii soo qaatay. Hase yeeshee, doorashada Weah ayaan dood ka maarmaynin, maadaama madaxweyne ku-xigeenka uu soo xushay Jewel Taylor, xaaskii hore ee dagaal ooge ahna madaxweynihii hore ee waddankaasi Charles Taylor, kaas oo haatan dembiyo dagaal ah xabsi ugu jiro waddanka Ingiriiska. George Weah magaciisa oo dhammaystiran waa George Oppong Weah, waxaanu dhashay bishii Oktoobar sanadkii 1966-kii, isagoo wakhtigaasi ku dhashay caasimadda waddanka Liberia ee Monrovia. Madaxweynaha wakhtigan ee dalka Liberia waxauu dhinaca kale ahaan jiray ciyaaryahan dunida caan ka noqday, isagoo ka mid ah xidigaha kubadda cagta. Sanadkii 1995-kii waxa uu George Weah iskumar ku guulaystay biladaha ciyaaryahanka ugu wanaagsan qaaradda Afrika, qaaradda Yurub iyo adduunka oo dhan. Haddii aynu eegna dhinaca ciyaaraha kooxihii uu xidigani usoo saftay sanadii 1987-dii ilaa 88-dii, waxa uu u kala ciyaaray kooxaha Eleven iyo Tonnerre Yaounde. 1988-dii waxa uu ka tegay kooxdiisii hore ee Tonnerre Yaounde, waxaana u wareegay kooxda Monaco ee ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska. 1992-kii waxa uu ka tegay kooxdiisa Monaco, waxaana u wareegay kooxda Paris Saint-Germain oo iyaduna ka dhisan horyaalka dalka Faransiiska. 1995-kii waxa uu ka tegay kooxdiisa Paris Saint-Germain, waxaana u wareegay dhinaca kooxda AC Milan. Sidoo kale waxa uu soo ciyaaray kooxaha AC Milan iyo Chelsea oo uu markii dambe u wareegay. Waxa uu haddana mar laba dib ugu laabtay kooxda AC Milan. Waxa uu sidoo kale u ciyaaray kooxda Manchester City, Marseille, Al Jazeera, isaga oo sanadkii 2003-diina ka fadhiistay guud ahaanba ciyaaraha.